Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley oo ka wakiila madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq xoolo nool ah gaadhsiiyey xarunta agoomaha Gabiley, xarunta daryeelka bulshada ee agoomaha, jeelka weyn ee Gabiley, ciidamada booliska iyo milatariga iyo isbitaalada dhimirka iyo TB-da. Waxaana deeqdaasi ay ahayd mid ka timid madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey deeqdani wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil.
Waxaan maanta halkan u joognaa waxa weeye inaan dejinno deequ madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ugu deeqay bulshada inta ugu itaalka daran leh iyo dadka hawsha ugu badan haya bulshada, oo ah marka koowaad laba xarumood oo agoomuhu ay leeyihiin iyo maaragtay xabsiga weyn ee jeelka, sidoo kale ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska, isbetelka dhimarka iyo isbetelka TB-ga. Madaxweynuhu wuxuu ugu deeqay xoolo nool oo ugu talagalay in loo qalo maaragtay nafaqayntooda iyo ay qeyb ka qaadato maaragtay. Marka madaxweynaha waxaa leenahay, madaxweyne, aad baad umahadsan tahay adoo maaragtay dareemay baahida ay qabaan bulshooyinka itaalka daran. Xoolihii kolley waa la wareejiyey, goob walbana waa lagu wareejiyey. Waxaan leenahay, madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay. Qolyaha kalena waxaan leenahay, madaxweynuhu mar walba uu ka warhayaa dadka jilicda san leh iyo dadka ku jira shaqada maaragtay adag ee bulshada ay u baahan tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley ka magaalada Gabiley oo uga mahadnaqay madaxweynaha qaranka deeqdan uu soo gaadhsiiyey.
Madaxweynuhu runtii wuxuu xasuustay bulshadiisii qayb ka mid a, oo runtii haddii ay noqon lahayd xarumaha agoomaha iyo cisbitaalada iyo jeelka iyo runtii askarta kala duwan ee ku nool gobolka, haddii ay noqon lahayd booliiska iyo asluubta iyo militariga, inuu xusuusto maalintaa oo uu deeq xoolo noolah runtii uu annagu aan uga wakiilnahay aanu maanta ku wareejinayno xarumaha loogu talagalay. Aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahad celinayaa.
Madaxweynaha Somaliland aad baan uga mahad celinaynaa runtii deeqdan aanu maanta halkan ku wareejinayno, oo uu yidhi dadka jilicda san ee xarumaha dawliga ah ku jira ha loo qaybiyo xoolo nool, oo madaxweynuhu ugu talagalay lix xarumood oo kala duwan oo ku yaala magaalada: labada xarumood ee agoomaha, cisbitaalka dhimirka, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska, jeelka hadday tahay ciidanka asluubta iyo maxaabiista, cisbitaalka dhimirka iyo cisbitaalka TB-da. Runtii lixdaa gooboodba waa meelaha runtii dee howlaha ugu mudan ay ka socdaan, dadka ugu jilicda sanna ay joogaan. Aad baan uga mahad celinaynaa runtii madaxweynaha deeqda qiimaha le uu soo siiyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee la gaadhsiiyey deeqdani ka timid madaxweynaha qaranka.
Halkan waa xarunta agoomaha gobolka Gabiley. Waxaa maantana soo gaadhay deeq adhi ah oo 10 neef ah. Deeqdaasi oo ma garanaysaayey uu noogu soo deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waanu ka guddoonnay madaxdana soo gaadhsiisay.
Insha Allahu tacaala, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqnaa madaxweynaha deeqda xoolaha na soo.
Waayan la Xaji, TV-ga qaranka, Gabiley.